Dhammaan inta ku sugan hoolkan iyo inta sida tooskaa noo daawanaysaba, waa mahadsantihiin wakhtiga aad siiseen in aad xafladdan ka soo qayb gashaan ama aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, barnaamijkeennu waa bilow haddii Eebba ka raalli noqdo. Waxaana soo galaya mar dhow wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Eebba ka raalli noqdo, iyo wafdigii uu hogaaminaya. Balse waxaa soo hormaraya oo haatan soo geli doona, insha Allah, haddii Eebba ka raalli noqdo, madaxweynayaasha goboleedyada, haddii Eebba ka raalli noqdo, ayaa hadda soo galaya, insha Allah, dhammaantood iyo wafdiga qaybahooda kale. Soo dhoweyntu waa xaggiina. Waa tahay, madaxweynayaashu way soo galeen. Sacabku waa dhankiina iyo soo dhoweynta, haddii Eebba ka raali noqdo. Mudanayaal, soo dhowaada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin aad ay mahadsan tihiin. Madaxweynahana wuu soo gelayaa wax yar kadib. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Intana daawanaysa ee caalamka naga daawanaysa, xafladeenni waa inoo bilaabatay. Soo galay madaxweynaha, soo dhoweeya. Fadlan brotokoolka ilaaliya, fadlan brotokoolka ilaaliya. Waa mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. May I gather in your attention for one moment? I would like to extend warm greetings to you all, and I start with greetings of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat, which is translated by the peace, mercies and blessing of Allah be upon you all. My name is Fatima Ali, Director of Somali National TV UK, and I'm humbled that I have been requested to host this tonight conference with my colleague Abdullahi Wish. The theme of this evening, hosting in Welcome events, is centered we welcoming a newly elected president of Republic of Somalia, To purpose is to again in against of his team on the progress and challenge being enforced in our country during these difficult times. First and foremost, I would like to take this opportunity to welcome His Excellency President Farmajo and his express and honored we are to have him grace us with us him present with Catherine. Furthermore, I will also like to welcome all our esteemed guests in attendance. Lastly, and by my no means last, to show our opportunity, can we please up to our hands together and give massive round pleasure to the organizer tonight event, Somali Diaspora UK, who continuously to bring together esteemed guests for amazing event and regular pace. Once again, thank you all very much attending, period attending and of this conference. Couple of housekeeping rules and points of importance to note in order for us to stay on track for tonight processing and the schedule for the purpose of security and safety management. Please keep all your personal belongings with you at all time. Intending belongings might lead to the security threat, which is could be potential direct and sequencing of event this evening. I would like to bring to your attention that there are no fire alarms scheduled for this evening. In case of fire alarm, please evacuate from your nearest fire exit and meet the points, sampling points. There are restrooms located various points, musicals. I would like to mention the live coverage of this conference beginning recorded and transmitted on the SNTV channel, Universal TV, Horn Cable TV, TV Puntland, Jubaland, and Kalsan TV. With that, I would like to extend our greatest to our view following our live coverage from around the world. Our program's event for tonight will include speeches from notable speakers, live music is present, and lastly, I updated from any updates from our president. As you all should be aware, all tickets events generated tonight will be donated toward the Somali through emergency and fully organized. The rest of tonight suggestion will be covered in Somali. Thank you very much, whoever our guests. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalayaal, intaa yar waxaan ugu talagalnay dadka martida ah ee barnaamijka nagala qayb qaadan doona ee wafdiga uu madaxweynaha hogaaminaya la socda, haddii Eebba ka raalli noqdo. Sida aan horey idinkugu sheegnayna, waxaa barnaamijkeena uu dhici doonaa khudbooyinka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha kale iyo wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo. Iyo weliba sidaan horey idinkugu sheegnay, waxaa jooga gabiyaa iyo musician, muusigiiste caan ah. Weliba waxaa goobtan xaadir ku ah dad aad caan u ah oo qiimo weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaa nala jooga ganacsato, waxaa nala jooga aqoon-yahaniin Soomaaliyeed. Dadkan oo dhan waxay ka kala yimaadeen dunida dacaladeeda, waxayna diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxda Soomaaliyeed uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxdeena iyo dhammaantooda uu hogaaminaya madaxweyne, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Britain oo aan ku noolnahay oo noo noqotay waddankeennii labaad. Soo dhowaada. Dhanka kaleeto waxaa nala jooga oo hadli doona, haddii Eebba ka raali noqdo, madaxweyneyaal kala duwan sida Madaxweyne Cabdiweli Gaas, Puntland, Axmed Maxamed Islaam, President of Jubaland, Shariif Xasan Sheekh Aadan, South East, Cali Cabdulaahi Cosoble, Sheekh Maxamuud Xaaji iyo weliba Cali Boolaay. Iyo weliba waxaa kaloo hadli doona councillor from Bristol, Hibaaq Jamac. Waxaa kaloo jooga madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf.
Waxaa barnaamijka si toos ah u tabinaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo soo bilaabay ilaa iyo maalintuu Madaxweyne Farmaajo soo caga dhigay London. Shaqaalaha tiimka London, hambalyo. Dhanka kaleeto waxaa ila daadihin doona barnaamijkan Cabdulaahi Wiish oo ah koligayga oo barnaamijka qayb lixaad le isaguna ka qaadan doona haddii Eebba ka raali noqdo. Martida maanta ee aad ayay u badan tahay. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaad si wada jira hal mar u istaagtaan oo madaxdeenna big sacab aa siisaan, insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo socda wasiiro iyo weliba dad muhiim ku ah dowladda dhexdeeda iyo weliba dadkii maamulayay barnaamijkan oo ay madaxda u timid. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin buuxda naga siin doona halka xaaladda Soomaaliya ay marayso iyo barnaamijka ay u yimaadeen waxa uu ku socdo iyo waxa uu hiigsanaya haddii Eebba ka raalli noqdo. Madaxda kalena sidoo kaleeto waynala hadli doonaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Inta masawirka qaadaysa iyo inta ka soo qayb gashaba, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wiish, ku soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan aan ku soo dhoweynayno wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kaloo la socdo dhammaan madaxdii maamul goboleedyada oo runtii aan kala harin. Waxaa kaloo ku jira wafdiga wasiirada, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna ra'iisul ku-xigeenka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Xaaji, si uu noogu aqriyo aayadihii Qur-aanka aan ku furan lahayna xafladdan ballaaran aan kusoo dhaweynayno madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Falyatafadal Sheekh Maxamed Xaaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waxaa farxad weyniinoo ah wuu ii sharafaysa ii karaamo in la gaaray wakhtigii nabadda iyo dib u dhiska waddankeena Soomaaliya, taasoo inoo horseedaysa inaan caalamka sharaf weyn iyo kaalmo dhaqaale ka heli doono, taasoo inoo fududaynaysa dib u dhiska waddankeena Soomaaliya. Allahyo, waxaan kaa baryaynaa waddankayna Soomaaliya noo yeel waddan nabadii barwaaqo ah. Allahyo, waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ka saar dhibaataday ku jiraan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Allahyo, waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ku soo celi karaamadii sharaftii ay ku lahaayeen caalamka. Allahyo, waxaan kaa baryaynaa nasii sharaf, cize iyo karaamo iyo caafimaad iyo umri dheer. Allahyo, waxaan kaa baryaynaa shirka London lagu soo qaban doono Ilaahay guul hanaga siiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwan. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Waxaa kaleeto martida ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo nala jooga taariikh lama huraan ah oo aan la iloobi karin oo qof walba oo naga mida uu yaqaano oo ay tahay inaan xusno oo aan ka warqabno. Cali Boolaay ayaa nala jooga. Mudane Mudane, mikrofoonka ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa maanta fursad inoo ah madaxweynaheennii iyo madaxweynayaashii gobollada ay nala joogaan. Anigoo ku hadlaayo magaca odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed, waa gacmo furan yaan inagu soo dhaweynaynaa. Caawa wax kale ka hadli maayo aniga. Waxaan ka hadlayaa, waxaad moodaysaa shacabka Soomaaliyeed markii aniga meeshaan istaago inay filayaan SYL inaan ka hadlo. Sidaad og tihiin, SYL waxaan ka mid ahaa dadka yaroo farakutiriska ah ee Ilaahay fursad u siiyey inuu maanta soo gaaro. Waxaa Ilaahay fursad ii siiyey dalka Soomaaliya intii halgankiisii lagu jiray inaan ka qayb galo. Waxaa kaleeto Ilaahay i tusay in qarankii aan soo abaabulnay ama aanu soo dhimanay ama dad badan naftooda ku waayey, odayaal oo macruuf ah oo si walba ah oo naftooda waayey. Haddana waxaa Ilaahay ila kulmiyey Soomaaliya oo burburtay. Taasi waa nasiib daro, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inay dib u soo noqoto. Marka waxaan inii sheegayaa, shirar badan baa la qabtay. Waxaan goobjoog ka ahaa, haddaan ini xusuusiyo, shirkii la odhan jiray Jabuuti. Anigoo qaxooti ah oo dalka Holland joogo ayaa la yidhi shir baa la qabanaa dib u heshiisiin. Markii meeshaan tagnayna nasiib darraa dhacday, waa ogtihiin. Waxaa la yidhi Soomaaliya ha la qaybiyo, afar iyo bar ha laga dhigo. Aad iyo aad yaan kaga xumaaday taasi. Haddii ka soo noqdo, markii shirka aan tagay waxaan fursad u helay oo Cabdiqaasim ii geeyey prime ministerka ku-xigeenkiisa Barkhad nin la yidhaahdo. Waxaan u soo bandhigay, waxaan idhi maanta Soomaaliya badbaada adinka niga rabtaa. Shalito halgan dheer ayaa Jabuuti loo galay, maanta halgankii la galay Jabuuti loo galay soo celiya ee Soomaaliya nabadeeya. Rag badan maanta caawa nin nala joogo Subxaanya la yidhaahdo ayaan isku aragnay. Waxaan idhi Subxaanya, maanta maxaa loo joogaa meeshaan? Dib u heshiisiin. War nimankii dalka naga soo saaray ma joogaan baa. Maxaa yeelay nimankii dalka naga soo saaray iyaga ay ahayd in dib u heshiisiinta lala galo. Maxaa yeelay dib u heshiisiin ka hor nabad ma jirto aa nala yidhi, waa mahmaah Soomaaliyeed waay. Sidaa daraaddeedii waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi in haddana soo dhoweeyo, markii hore oo alka noogu yimid ayaa ahaa qofkii sida xishmadda leh ku soo dhoweeyey baan ahaa. Maantana Markii labaad ayaan soo dhoweynaya. Taas waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Maxaa yeelay waa imaqlaa, waa joogaa. Habeenkii aan sheekaysanay ballanaan ka qaaday. Waxay ahayd ballankaan ka qaaday inaan halgankii SYL meeshiisaan ka wado, meel kastana aan tago, ummadda Soomaaliyeedna inaan gaarsiiyo. Maxaa yeelay ballankii SYL ayaa weli ii muuqda. Marka waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo qarannimadii. Maxaa yeelay qaran burburay ma sahlana si lagu soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay qarannimadii Soomaaliya in loo duubto, dowladda, madaxweynaha inay gacan ku siiyaan sidii dib loo soo noolay lahaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Dib u dhiska in laga howl galo taa lafteeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale madaxweynaha inuu mar dhow tagay meesha la yidhaahdo Afgooye, uu shacbigii soo dhoweeyey. Taasi waxay i xusuusinaysaa, aniga waxaan ahaa nin saxafi ah, ayaan muddo badan soo joogay, 50 sannadood baan wax qoray, ilaa maantaan wax qora si ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheego wixii la soo maray. Marka waxaa aad iyo aad ugu farxay markii la yidhi madaxweynihii shacbigiibuu u tagay oo Afgooye. Waxaana ka rajaynaynaa inta dhimanna mas'uuliyiinta inay tallaabadaas oo kale ay qaadaan, inay tagaan dadkooda, inay soo arkaan, in maaha xafiiska in la fadhiyo, inay kacaan, kormeer ku tagaan. Maxaa yeelay kormeer muhiim waaye. SYL haddii kormeerayaal aan jirin, SYL dowlad ma dhisan. Haddii aan xasuusiyo, xasuus waaye, Axmed Naaji iyo aniga waxaa SYL-sha Saabato Seera ayaa jiri jirtay. Saabato Seeradaasi waxay ahayd haweenka Axadda soo gelayso oo luqadda Soomaali weysay, Soomaaliya toosa intaan la gaarin. Yaa ayuha Soomaaliye, yaa ayuha Soomaaliye, shayalu badiru cawnan cawnan
فاهدنا يا ربنا
واشدنا.
Kani waa adoon, kani waa
Ugaas, waa inaad ilowdaane.
Kani waa adoon, kani waa ugaas,
waa inaad ilowdaane. Waa mahadsantihiin mudanayaasha. Waxaan jeclaan lahaa aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan dhaxal u dhaafay, buugga u dhaafay oo buuggaas aan ku sheegay halgankii SYL iyo SNL waqooyi. Yaan haddana waxaan jeclaan lahaa inaad walaalaheen meesha na soo siyaartay inaan u gudbiyo buuggaasay iyo wargees aan soo saari jiray oo la odhan jiray Waari Maysid. Wax kale uma dan lihi. Article waxaa ku yaal la yidhaahdo "Talo aan la ruugin waa lagu rafaadaa." Waxaan jeclaan lahaa inay akhristaan, anay ku talaabana ay ku qaadaan.
Aad ayuu mahadsan yahay mudanahaas. Waxaan filayaa taariikh badan ayaad caawa dhaxasheen. Barnaamijkii gudaha ayaan uga jirnaa, waxaana si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka. Sida aan wada ognahay, magaaladan waa magaalo ku caanbaxday in ay Soomaalidu u badan tahay, taariikh badanna leh oo aan ka dhaxalshanno in aan ku noolnahay sidii Soomaaliya oo kale. Waxaana nasiib u helnay inuu nagula noolaado ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde oo isagu caawa goobta ku sugan oo aan mikrofoonka ku soo dhaweynayo. Mudane, soo dhawow. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad weyn noo ah iyadoo wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan wafdigaasoo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo golaha wasiirada iyo xubno kaleentadoo fara badan. Marka mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa isaga iyo wafdigiisa ballaaran. Laakiin waxaan rabaa mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysidoo codsiga aan u soo jeedinayo ama aan u soo jeedinayno waxa waaye, codsiga aan soo jeedinayo mudane madaxweyne waxa waaye, Soomaaliya waxay u baahan tahay in midnimadeedii la adkeeyo, la soo celiyo, barnaamij ballaaran oo dib u heshiisiinah oo dhibaatadii dhacday iyo wixii tafaraaruq galay ummadda Soomaaliyeed gudaheeda in laga bogsoodo oo laga xalay dhalay laga noqdo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee sharaftu ay ka muuqato ee aad u soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaheena Soomaaliya iyo madaxda kaleetaba. Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, waxaa jooga abwaaniin iyo fanaaniin iyo cid walbaa joogta caawa. Maama Diyaana fadhida, dad badan oo muhiima ayaa fadhiya. Hal iyo laba qof magacooda idiima sheegi karo, laakiin Maama Maryan Mursal oo taariikh dahabiya ka gashay Soomaaliya ayaa waxaan jeclaysan inay madaxdeena soo dhaweyso. Maamo, soo dhawow.
Aniga hees aan Farmaajo u soo sameeyey baa jira. Heesta waa la soo sameeyo, nin baa laxanka saaro oo nin baa miraha keeno oo nin baa heeso oo, laakiin anigu sheegi maayo caawa dadka kale, laakiin aniga unbaa qaadaya, Farmaajo u qaadaya iyo dowladda iyadiyo caawa ee hor joogta. Waxa weeye, Farmaajow, annagu waxaanu nahay beenshin, annagu beeshin baan nahay. Farmaajow, ma ordi karno oo intaan qaadno kuuma imaan karno. Caawa waxaan taagnahay, Farmaajo ha naloo geeyo, ha nala jiido. Farmaajow, dibaddan ku gogo'nay ee waxaan u baahannahay xabsiga oo beeshinka inaan noo samaysid. Waa imaanaynaa, eeraboorka ha nala ka qaado, xabsiga beeshinka ha nala geeyo, gadaasha dambe ha naloo dhigo caanihii geela iyo hilibgeelkii. 3 bilood nagu soo hay, markaan soo qoraxaysanno haddaad doontid waa soo noqonaynaa, haddii kalena meel noo sameey. Taasi waa mid. Farmaajo, ummad baa ooyeysa ayaantii aad soo gashay. Anigu kollay suuq waxaan joogaa sood hol la yidhaaho, dooliga iyo baranbardaan la noolaa. Habeenkii lagu dooranayay dadka waxa ku akhrida annagu ma naqaan Farmaajo, laakiin waa wada ooynay, wallaahi bilaahi tallaahi. Wixii habar joogay suuqii intaan buugag weynaan soo qaadan buqsado meequu maraya 40, 80, 90. Markii la yidhi Farmaajo, saasaan iskugu dhegnay laba labo. Waxa naga ooyinaya ma garanayo. Farmaajo, marka dowladdii oo dhan caawa waa fadhidaa, maasha Allah. Xuseen wuxuu rabaa inuu dowladda u sheeguu yidhaaho waxa aa qaban weydeen weligeed lama qabanayo intaas.
Waad salaamantihiin dhammaantiin, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda dhan waa idin salaamaya. Salaan kaliya laaba ayaan idin salaamayaa. Gacmo furan ayaan ku soo dharweynaa. Runtii aad baan u faraxsanay inaad isla socotaan. Layskuma sheegayo, mana sheeg sheegi karno, dadku waa sheeg sheegaan, wax badan baa la sheego, warsaan baa jirto, wasaan baa jirto, wasaan baa jirto. Waxaan u malanayaa marka maanta inaad isla socotaan. Waar mersida war ha kaa haro ummadda Soomaaliyeed, midka silsiladda xabsiga meel kasta kaga jira, islaanta maskiinta ee jidadka lagu garaaco, kuwa ee tahriibayaasha ee magafuu haysto, taariikh inaad u reebtaan baa laydinka doonaya. Waa wax qof noolaanahaya ma jiro.
Fadlan waxaan ka codsanayna, waan daalnay, waan rafaadnay, waan silicnay, inaad runtii annagu waan heesnay, waan heesnay, waan heesnay, waan idiin heesnay, waan heesnay, waan heesnay. Saan heesaha u joojinno, salaada u tukanno oo dhibka waddanka looga baxo. Fadlan, fadlan heshiiya oo Soomaaliya sanadkan ha isbeddesho oo wax u qabta. Waa mahadsantiin. Haddana Maama Maryam Mursal oo aan runtii fanaanad wax badan soo halgantay ayaan ku soo dhoweynana, fanaaniintuna oo u imaan doonaan. Waa mahadsantiin.
Caawa aad baan u nasiib badannahay. Heestan waxa weeye Farmaajo dadkii soo doortay waxa ay ka rabaan. Aniga intaasoo madaxweyne waa ilmahaygii, kulli madaxweyneyaasha dhan wax maqan caawa ma jiraan. Marka waxa weeye carruurtayda dardaaran bay igu leeyihiin. Caawa Farmaajo waa kula dardaarmaya adiga iyo dowladdaada. Okay, heestan dhegayso, waa dardaarankeygii. Come on.
Dadkagi markaad ku tiri hadday codki kugu deeqeen, xilkiina dushaada yahay. Meel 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 doogle hanaydingeyn. Dadkagi markaad ku tiri hadday codki kugu deeqeen, xilkiina dushaada yahay. Sinaan lagu daadaheeyo, marnaba laga daaliniyo. Sinaan lagu daadaheeyo, marnaba laga daaliniyo. Dadaal iyo horumar weyn ayay kaa doonayaan, kaa doonayaan. Sinaan lagu daadaheeyo, marnaba laga daaliniyo. Sinaan lagu daadaheeyo, marnaba laga daaliniyo. Dadaal iyo horumar weyn ayay kaa doonayaan, kaa doonayaan.
Haddii caawa qof ma maqnaa waddanka, waxaan idiin sheegayo ku duugan idinka laydinma jeclo, dadka idinka daba ordahayo caddaanka ah. Waddanka ayaa buuxa, adduunkoo dhan waa la soo fagtay. Waddanka waxa ku jira soo saara, intiinaan baa u talisee. Aniga waxba idinkama rabo, lacag idinkama rabo. Afar qof oo aan kafiil u noqdo oo anoo sariirta jiifa aan lacagta shaqada waddankayga, intaasaa igu filan. Ii sameeya, waa mahadsantihiin. Nabada.
Way mahadsan tahay Maama Maryan, aad ayay u mahadsan tahay iyo fanaaniinta kale oo dhanba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu bilaabi doonaa khudbadihii, wakhtiga oo gabaabsi haddii ay bakaraali noqdo, laakiin waxaan u wacayaa markan Cismaan Jaamac. Fadlan mudane, ku soo dhawow mikrofoonka, 1 iyo 2 daqiiqo insha Allah.
Salaamaya, asalaamu calaykum. Waktina hadal looma hayo, idinkaan idinka sugaynaa wax, laakiin waxa weeye xaaladda aan soo marray Soomaali ahaan, waxaad mooddaa dad badan baa dadkan aynu la joogno xataa oo runtii iyaga soo jabay, Maraykanka oo soo jabay, qolo waliba waa soo burburtaa. Markaasaa haddana la yidhahdaa waalidaan iska dhaafno, aan isu nimaadno. Innaguna jabkii waa dhammaaday. Waxaa ii muuqata hadda xaalka ay marayaan nimanka madaxdii iyo wakhti aanu madax ahayn xaalkaanu maraynay, xaafadda manaan gaari jirin Xamar. Reero kale oo qolo waliba reer iyo deete waxa laysku bahaystana waxa ugu liita waa reernimada.
Waa ta ugu hoosaysa jabka ah, waana laga kacaa. Waxaa ugu hoosaysa muxuu ahaa kalaanka, inaad beel isku bahaysataan. Waxa ku xiga in la isku bahaysto muxuu ahaa ka soo qaad degaan. Waxaa ku xiga in la isku bahaysto muxuu ahaa dee ilaa faith la isku bahaysto. Waxa wax ugu sarraysata la isku bahaysto waxa weeye in la isku bahaysto wadaniyad oo dadku. Marka adduunka meelo badan oo soo jabay ayaa markiiba jabkii inta halkaa iska dhigeen ayay saa isugu tageen. Kala googo iyo caynkaasna waa arrin dee laga baxay iminka. Ta kale innaga waxaan nahay ummad xaggii diinta, xaggii dariiqada, xaggii muxuu ahaa xag walba Ilaahay ku mideeyey. Markaa sababaan abtirsiimo u galo iyo aabbahay baa hebel ahaan jiray, afkii baa isku mid ah oo diintii iyo sunniin baynu nahay. Markaa caawa midnimada Ilaahayna siiyey, you can imagine. Waxaan ku fakeraynaa iminka inaan sidaa Yurub tii iscuni jirtay, France iyo Jarmal saas isugu burbureen. Maantana baasaboorkii iyo lacagtii wax walba mideeya. Innaguna inaynu halkana galabkii naga xiga, halkana Afrika oo resource inaan aan isku darro oo mideyno Horn Africa oo dhan, iska daa inagoo kala gogone oo caawa muxuu ahaa Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo wax oo dhan aan dhahno muxuu ahaa waa dal keliya oo lacagta midaysano oo baasaboorka midaysano, innagaa ugu taajirsanaanayna, ugu xoolo badnaanayna runtii Soomaalida. Marka iminkana way ka duwan tahay sidaan arki jiray amba aanu soo marray, aanu reerreer u kala fadhfadhiisan jiray, waxa weeye maanta way ka duwan tahay. Marka waan hambalyaynayaa raggan, waana hambalyaynayaa muxuu ahaa weliba xataa weliba hoosta hoos baan ula hadli doonaa ragga qaarkii oo oon leeyahay waryada waa nimanka federaalkan waxaan iga dhaaf, waxaan rabaa inaan anu madax ka noqdo, inaan Baydhabo madax ka noqdo, inaan Galmudug madax ka noqdo, inaan Kismaayo madax ka noqdo. Marka laakiin dee dan baa inagu kaliftay horta basfayr kadibna waxaa imanaysaa inaan federaalka waxaan dhan tuuro. Waxa weeye mar dambaan saa idinla kaftami doonaaye. Hadda intaasaan kusoo balolaya. Dadka iminka halkan fadhiyana waa ka duwan yihiin. Halkan waa mar saddexaadkaan imaado. Waagii hore hoosta la saxaaman jiray, iminkana waa qoslay Soomaali baa tiri. Marka hambalyo, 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 waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dowladda ku-meel gaarka, mudane Cusmaan Jaamac. Sacab ayuu mudan yahay. Annagoo wakhtiga aad bay u mahadsantihiin.
My colleague Wish aad ayuu mahadsan yahay. Marwada madaxweynaha, First Lady, ayaa soo gelaysa mar dhow insha Allah, haddii ay Bakar raali noqdo gacmaha. Waa tahay, weli barnaamijka gudaha ayaan uga jirnaa. Khudbado qiimo leh ayaana sugaya. Waxa aan u fadhino waa inaan khudbadihii madaxweynaha aan dhegaysano iyo madaxweynayaasha kale. Markana waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa Madaxweyne Cabdiweli Gaas, waa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaantiin oo ugu mudan yahay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo dhammaantayo xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha iyo wafdiga Soomaalida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin martiqaadkeenna, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha ayaa runtii annaga ee wafdiga madaxda isagaa noo hadli doona, isaga ayaana khudbadii idinkugu talagalay ku saabsan barnaamijka aan u nimid idiin sheegi doona. Waxaan ku raacsanahay Maryan Mursalo, waxaan leenahay caawa dhammaantay waa wada farmaajaysannahay dhammaantay.
Leenahay marka Farmaajo noo wada geeye insha Allah. Laakiin waxay rabtaa Farmaajo noo geeye, waxay rabtaa wax lagu daray rabtaa runtii. Runtii waxaa idin muuqdaa waxa weeye socodkayagu iyo imaatinkayagu iyo madaxweyneyaal dowlad kala duwan aad u jeedaan, micnaheedu ma aha tafraaruq ma aha. Waxaanu idin joogaa waxaa weeye waa midnimo Soomaaliyeed maanta oo uu nagu hogaamiyey madaxweynuhu. Taas ayaan u nimid London. Waxaanu diyaar u nahay annagoo Soomaali ah, annagoo mid ah, annagoo meel u wada jeedna in aanu ka shaqayno sidii Oday Cabdulqaadir uu sheegay, inaannu dib u hananno midnimadayadii, Soomaalinimadayadii, karaamadayadii, sharaftayadii. Waxaadna ogaataan waxa weeye haddii isqabqabsi iyo tafaraaruq iyo meel lagu gaarayo 27 sano naguma qaadateen in aanu weli raadraadinayno dowladnimo Soomaaliya la raadinayno. Waxaan rabnaa marka iyadoo lilaahi ah in aanu u shaqayno, idina aad ku shaqaysaan oo meel kastoo aad joogta aad u shaqaysaan, in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, inaannu dib u soo celinno karaamadeedii iyo sharaftayadii. Intaas ayaanu annagu ku nimid, intaas ayaan ku wada soconnaa, intaas ayaanuna idinkana idin faraynaa. Waana mahadsantihin.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan isugu nimaadno reer London iyo inta kale ee qurba joogta halkan joogtaba. Xaqiiq ahaan Cabdiweli baa sheegay, madaxweyne Cabdiweli, socodkeegu wuxuu ahaa. Waan rabaa hal inaan uga mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah sidii ay uga qayb qaateen abaarihii dhacay Soomaaliya. Maanta waxaan is leeyahay gacanta ugu weyn iyo mahadcelinta ugu weyn bacdallaahi dadka qurba joogtaa iskala. Laakiin hal baan rabaa inaan idinku daro. Waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Haddii laxajeclo badan laydinka leeyahay, dowlad kastoo dagaal sukeeya ka dhaco intaan in lagama qaadato. Caalamka waxaan is leeyahay tijaabaan ku jiraa malaha Soomaaliya. Waxaa la rabaa in laynagu tijaabiyo inta dowlad la'aan la noolaan karayo. Laakiin waxaa la rabaa inaan inagu noqonno kuwa garta waxay u socdaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qoladiina qurba joogta ah. Awal reerahaad biilka u soo diri jirteen, hadda biilashiina waxaa laydinku xanibay, waxaa layidhi xaggeed u diraysaa, ma Shabaab baa u diraysaa, intaa ka badan ma diri karaysid. Ilmaha aad dhashayna wuxuu ku odhanayaa aabbo, aabbahaaga leeda waxbaan u dirayaa, adiga maxaad beeshan ku gelaysaa haddaad hadda u dirto? Waxaad u baahantihiin idinkii carruurtu inaad noqotaan. Halka kalean idinku daraya waxay tahay wanaag qurbajoog buu ku hadhay, qabiilkuna weli iyagu ku dambeeya. Gudaha markii la joogo dadku hadda way ka soo daaleen, laakiin weli waxoogaa xiisaa idinku jira. Waxaan odhan lahaa annagu waxaan hadda u nimid waxay ahayd inaan idiin muujinno midnimo, inaan idiin muujinno waxaan u soconno waxay tahay. Macno badan iima samaynayso shir London lagu qabtay iyo ku Baariis lagu qabtay iyo mid Istanbul lagu qabtay. Waxaa macno samaynaya annaga waxaan la nimaadno.
Madaxda Soomaaliyeedna waxba uma aha in marba bannaanka meelay tagaan, laakiin waxaan rabnaa innagoo isku duuban inaan wax qabsanno, wax dhaban aan la nimaadno. Annagu mid baan nahay. Waxaan doonaynaa in sistamkaas iyo madaxweynaha aan dooranno iyo qaabku nagu hogaamiyo inay hogaaminteennu noqoto. Waxaa laga hadlaa hadda isteedyo iyo madaxweyneyaal fara badan iyo anu shakhsiyan waxaan ahay dadkaan rumaysnayn federaalismka. Ukaadiya. Waxaa yar u kaadiya hadda. Waxaa la yidhi u kaadiya. Waxaa yar u kaadiya. Inkastoo hadal fiican uun ahayn, waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay dan buu mooday. Inaan hadda isteedyo samayno ujeeddadan ka leena waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo, kadibna aan hal meel isugu nimaadno. Ma aha in la qaybsamayo, ma aha in la kala tegayo, ma aha inaan dana gaara ka leenahay, ma aha inaannu ku qanacsannahay inaan madaxweyneyaal sheeganno fara badan oo Soomaaliya. Waan ka gudbi doonnaa, laakiin idinkuna ka shaqeeya. Waad mahadsantihin. Salaam.
Aad ayuu mahadsan yahay. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane, soo dhawaa.
Bismi illaah, alxamdulilaah. Dhammaantiin waa salaamintiin oo madaxweynaha ugu horreeyo. Wakhtigana aad u gaabayaan layidhi. Aad iyo aad aan idiin salaamaynaa xafladdan sharafta badan oo si fiican loo soo abaabulay, dadweynaha ku nool dowladdan UK iyo inta kaloo martida ah oo ka soo qayb galay oo si fiican u soo abaabuleen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mahad Ilaahay iska le soo dhoweyntii iyo waa idin mahad celinaynaa. Hadal wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Kolley madaxweynaha dhihi doona annaga wixii oo hadala ku aadan dadkan in lala hadlo. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhihi doono. Annaga midnimo iyo walaalnimo u wada soconnaa. Wixii la soo maray waa la soo maray, maanta halkanaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed inaan la wada shaqayno, haddaan madaxa maamul goboleed nahay iyo haddii aan nahay shacab iyo haddii aan qurbo joog aan nahayba, dhammaanteen yar iyo weynba inaan la shaqayno. Laakiin haddii aan la wada shaqayn weyna, waxba keligii ma qaban karo. Marka aan la wada shaqayno dowladnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna saa u soo ceshan laheen aan ka wada shaqayno. Dowlad la'aan iyo isjiijiid iyo kala jijiidasho waa soo aragnay. Hal meel aan ku wada wadno marka si aan u helno sharafteenna iyo karaamadeenna. Haddii aan hal meel ku wada wadno, annagoo dhan karaamaan yeelanaynaa. Haddaan isku jiijiidnana, sidii aan hadda aan soo ahaan jirnay baan sii ahaanaynaa. Marka hal meel aan ku wada wadno si aan dowladnimadeenna aan u helno. Waana salaamintihiin dhammaantiinni. Idinkuna muujiya midnimo iyo walaalnimo. Qabiilka bannaanka hadda ku haray, idinkuna qabiilka ka hara, walaal noqda, midooba, wada jira. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Xasan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdalle Cosoble.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Midda labaad, reer London iyo jaaliyadda UK ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed, waxaan caawa idiin sheegayaa hal qodob. Waxaan u soo istaagay halkan inaan idiin xaqiijiyo aniga iyo saaxiibbaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale oo idin dhammaanteenna aanu ku wada soconnaa Soomaaliya inay mid tahay, hal madaxweynena leedahay. Soomaaliya haddii la qayqaybinayo, gumaysiga hore noo qaybiye. Dhib waxaan soo mari karna waa soo marnay. Dalkii Soomaaliya oo aan ka nimi waa is soo tarayaa. Xaqiiqdu waxay tahay dowladnimadii iyo Soomaaliya way ay soo noqonaysaa. Waxa yar ee dhimanna insha Allahu tacaala waxaanu ku daba faylannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaana aniga waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, midnimo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii shacabka Soomaaliyeed ee dalkii ka timi, annagu midaan nahay, adinkoo mid ah ayaanan guulaysan karnaa. Midnimaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana waxaan u wacayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mudane, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waa salaaman tihiin. Aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa gabadha fiicane markii hore ilowday, laakiin hadda way xusatay. Marka hore horta waxaan idiin sheegayaa, aniga 7 jir baana, 7 beri baan madaxweynaha keliya. Intii la odhan lahaana madaxweynayaasha iga waaweynaa iga horreeyey baa yidhi. Waxaan kaliya ku tuurtuursanayaa celebrationkaygu waa 22-ka bisha, wafdi ii soo dira markaa kabacdi wariga dhammaantii. Waxaan mar walba laga hadlay oo ragga iga horreeya ka wada hadleen ama madaxweynayaasha ka hadleen ama dad badan ka hadleen, qabiil waa dhintay, qabiilka iska daayay. Qabiilkii dibadduu ku haray, gudaha waa ka dhammaaday. Ogaada, madaxweynaha si fiican idinku macnayn doona arrintaas oon hadalka intiisa badan u daynayaa. Adinkana wafdiga ii soo dira, waana idin sugayaa. Haddaad nala shaqaysaan, Soomaaliya mid bay noqonaysaa, horumar bay gaaraysaa. 2 sanana siiya keliya inteedaan tiimkeegoon inta badan waa cusub tahay. 6dii biloodna waxaan idinka casuumaynaa 100 qof oo geynaynaa dalka oo soo celinaynaa si aad u barataan waxa dadku u baahan yahay. Bannaankaad joogtaan xor baad tihiin in qoryaha la dhigo iyo in shabaabku ay dagaalka ummadda ka daayaan iyo ilmihiinna inaysan idinka xadin ka dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Xaaf sida gaaban uu maaragtay hadalka noogu soo gaabiyey. Waxaan jeclaan lahayn inaan mahad gaar u celino dhammaan qabanqaamayaasha xafladan quruxda badan caawa ka soo shaqeeyey, oo ay ugu horeeyo Cabdi Cumar oo aad wada taqaanaan, jaaliyadda Soomaaliyeedna in badan la soo shaqeeyey, iyo asxaabtiisa oo aad u fara badan. Waxaan jeclaan lahaa inaad si diiran ila soo dhoweysaan maadaama uu waqtigan hayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وفتح والنصر. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha golaha wasiirada, Marti sharafta kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxda kale ee golahan fadhida, qurbajoogga Soomaaliyeed, mudanayaal, marwooyin, waayeel, dhallinyaro, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ma rabo wakhti fara badan inaan qaato, waayo caawa waxaynu u wada fadhinnaa, marti u nahay xafladda weyn aad u soo agaasinteen. Waa habeenkii madaxweyne Farmaajo, waa habeenkii aynu wada sugaynay. Wakhti badan ka qaadan maayo. Walaalayaal, waxaad og tihiin 8-dii Febraayo in ummadda Soomaaliyeed ee golaha shacabka ee sharafta badan wakiil ka yahay cod aqlabiyadahay ku doorteen madaxweynaheenna, oo iyagoo watalaya ummadda Soomaaliyeed, shacweynaha Soomaaliyeed min koonfur, waqooyi, Raaskambooni ilaa Saylacna si weyn la isugu soo baxay, la taageeray, qurbajoogtu taageertay, taageero weyn oo xoogganna lagu soo dhoweeyey. Haddaba walaalayaal, waxay tahay laba shay inaannu isweydiinno. Maxay tahay madaxweynaheenna aynu sida weyn u soo dhoweynay ujeeddadiisu? Maxay tahay ujeeddada madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay himilada Soomaalida maanta? Waa arkaysaan Soomaalida maanta waxa ka marakacaya doorashada xalaasha u dhacday ee weyn oo ah Soomaaliya nolol bay rabtaa, Soomaaliya way tanaaday, Soomaaliya way israacday, Soomaaliya wadajir bay rabtaa, qabiilkiina waa laga baxay. Waxaa tusaale u ah sida sharafta leh ee ay doorashadaa 8-da Febraayo u dhacday. Ujeeddada madaxweynaheennu waxa weeye in la helo Soomaali mid ah, Soomaali walaala, Soomaali wada jirta. Waxa caawa arkaysaan madaxweynayaashii maamul goboleedada oo dhan, golayaashii wasiirada, wakiiladoodii, madaxdii hore iyo idinkaba in si weyn la isugu soo baxay oo ay markhaati ka tihiin wadajir iyo horukac in loo joogo. Himilada Soomaalidu ay ku qotontaa waata idinka laydinka rabo inaad naftiinna u hurtaan dibudhiska dalka, wadajirkiisa iyo in gacmaha la isqabsado. Walaalayaal, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday haddii maamul goboleedadii iyo madaxweynihii wada jiraan maanta oo wada socdaan in wadahadalladii Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed ay bilaabmaan, wadahadallo midho dhal ah oo waxtar ah ay hana qaadaan, horu socdaan, la dhegaysto cabashada Somaliland si ay u soo baxdo midnimo wada jir ah oo taam ah oo Soomaaliyeed. Taasuu madaxweynuhu inagu hogaaminayaa, taasaynu wada joognaa. Wakhti fara badan ma doonaya inaan qaato. Waxaan madasha ku soo dhowaynayaa madaxweynaheenna, si weyn iila soo dhoweeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa kulli ummadda Soomaaliyeed oo halkan caawa isugu timid, waayeel iyo dhallinyaro iyo gabdho, cid walba leh, aqoon-yahano, culummo, waxaan idinku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad aragtaan? Midnimo ma aragtaan? Maxaa idin muuqda? Midnimo soo maaha? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo, Soomaali waa midowday, shacabkeedu waa midoobeen, qabiil iyo qurunkiisa waa tuurnay. Waxaan idinka rabaa walaalayaal halkan caawa heshiis inaan ku galno, cid walboona maqlaysa. Annagu waxaan qaadanaynaa hawl, idinkana waxaan idinka rabnaa hawl inaad qabataan. Annaga hawshaan qabanayno waxay tahay inaan ka shaqeyno midnimo. Midnimo macnaheedu waxay tahay, midnimo macnaheedu waxay tahay dowlad qurxoon. Midnimo macnaheedu waxay tahay dowlad wanaagsan. Midnimo macnaheedu waxay tahay horumar iyo ummad Soomaaliyeed waala ah. Midnimo waxa weeye wixii aan ku soo gaarnay 60-kii laga soo bilaabo ilaa 91-dii, dal sharaf leh oo adduunka ka magacaaban, ummad hore u socota iyo dad waala ah. Hawshaasi waxaa nagu ballan ah oo halkan aan caaw u taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed Horay ugu marinno midnimadii lagu yaqaanay iyo waaltinimadii lagu yaqaanay inaan soo celinno. Macnaheedu waxay tahay midnimadu waxay leedahay amni, inaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ku soo celinno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabadgelyadu shaqay u baahan tahay. Shaqaday u baahan tahay waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan, nabadda kala shaqeeyaan. Waxaan annagu ballan qaadaynaa annagoo gacmaha is haysanna oo mid ah inaan amnigii Soomaaliya lagu yaqaanay aan ku soo celinno oo qolada shayaadiinta ah ee aan dalka ka saarno. Weliba annagoo hore ugu baaqnay magangelyo inaan siinno intooda nabadda rabta, intooda rabta inay ummaddooda ku soo dhex noqdaan. Waxaan ballan qaadnay siyaasad midaysan inaan ku howlgalno, siyaasad mid ah, isqabqabsi aan lahayn oo wada shaqayn leh, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo sidaad caawa aragtaan dowlad goboleedyada. Siyaasad aan qaybsanayn, tala wadaag ah, wada shaqayn leh yaan ballan idinka qaadnay caawa. Waxaan ballan idinka qaadnay dastuurka inaan wax ka hagaajino, ansaxno oo kumeelgaarka ah si uu noqdo dastuur ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha Soomaaliyeed dib u soo celinno. Sida aad maqlayseen oo Maryam Mursal ay sheegtay, waa dhab, dalkeennu waa qani. Inaan gudaha u galno waxa aan haysanno, maxaa yeelay waxaan haysanaa midnimo. Midnimo haddaan haysanno xoog yaan leenahay, wax badan baan wada qabsan karnaa. Laakiin ummaddu markay qaybsan yihiin tallaabo ma qaadi karaan. Shabaab iyo ummado kalea ku dhex jira. Waxa weeye inaan soo saarno kheyraadka ummaddeenna. Dalkeennu waa dal qani ah, aan ka baxna saboolnimada iyo fakhriga, dadkiina halka joogana dib ugu soo noqotaan dalka insha Allah idinkii carruurtiinna. Taasna dalku wuxuu gaari karaa 4ta sano soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaa yeelay 4 sano waa muddo dheer haddii ummadda ay wada shaqeeyaan, kalsooni ay ka dhexayso, midnimana ay leeyihiin. Dhaqaalaha dalka ku jira, hadday noqoto xoolo, bad iyo hadday noqoto beero iyo macdanta gudaha ku jirta, kulli waxaan ballan ku qaadannaa inaan soo celinno oo weliba wax la yidhahdo resource sharing aan galno oo cid walba oo Soomaaliyeed ay qayb ku leedahay wixii dalkaas uu leeyahay. Walaalayaal, idinka waxaan idinka rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed, annaga keligeen ma shaqayn karno. Dowladnimadu waa idinka. Annagu waxaan nahay adeegayaal. Si fiican ii dhegaysta, idinkaa iskale dowladda. Dowladdana haddii aad doonaysaan inay noqoto dowlad shaqaysa, waa inaad garbo u noqotaan oo aad garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan oo aad ka tagtaan qabyaaladda iyo dhibkeeda aad ka tagtaan. Qofka siyaasiga xun haddaad aragtaan inuu wax maroorinayo oo khalad samaynayo oo dadka isku dirayo oo qabiilka rabo inuu soo celiyo, qabta, ha hor ordina. 27 sanaan ku jirnay qaybsanaan iyo qabyaalad, waa noo shaqayn weyde. Waxaan noqonnay annagoo dad waala ah oo wax walba wadaagna in maanta dad waalaheenna oo yan Afrikaana ay nagu kala dhex jiraan oo na kala waardiyeynayaan annagii. Waa ceeb wey waxaas. Taasna waxaa noo keena waa naqaannaa, waana ka gudbaynaa. Idinkaana laydinka rabaa dowladdan hadday rabtaan inay shaqayso oo nolol iyo nabad la helo inaad garab istaagtaan, oo hadday wanaagsan tahayna aad garab siisaan oo aan laidinkala dhex gelin, hadday khaldan tahayna idinku aad qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad sharciga hoggaansanaataan, bacdamaa dalkaanu yahay dal wanaagsan oo idin soo dhoweeyey oo gacmo idin siiyey oo waxbarasho carruurtiina siiyey oo waxbarasho idin siiyey oo gabadha walaashay Maryam Mursal tiri wuxuuna siiyey pension, in aad sharcigiisa ixtiraamtaan oo aad la shaqaysaan oo kan xun oo ummadda dhibaaya oo Alqaacidada ah Aad u sheegtaan, maxaa yeelay idinkuu idinku dhex jiraa oo dhibaatadiina dhibaato idiin keenaya. Inaad la shaqaysaan oo sharciga ka shaqaysaan. Walaalayaal, intiinan oo dibadda jirta iyo qof walba oo Soomaali ah wuxuu u taagan yahay magaca wanaagsan ee Soomaaliyeed. Kulligiin waxaad tihiin ambassadors, safiiraad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Inaad noqotaan dad dalka matala oo heesta Maryam Mursalaha ayaan ku soo celiye, u diida dalkiina ceebta, ceebta dalkiina u diida. Magaca Soomaaliyeed siduu ahaan jiray ku soo celiya, qabkii aan lahaan jirnay ku soo celiya, madaxa dhulka ka ceshada iyo ciidda. Waa laga gudbay wixii xumaa, waa laga gudbay. Annaga halkanaad ka aragtaan inaan ka gudubnay, cid dambe oo isku kindiraysa ma laha. Waa dhab weeye. Soomaaliya waxay leedahay federaal. Federaalku adduunka dhan waa ka jiraa, Maraykanku ka jiraa, Jarmalku ka jiraa, Ingiriisku ka jiraa, Kanadu ka jiraa. Ceeb maaha federaalku. Federaalku waxa weeye waa ismaamul hoose, laakiin dowlad dhexe oo iyadu mathalaysa dalkii, magacii Soomaaliyeed mathalaysa oo ka shaqaynaysa difaaca dalkii, inaan dalka lagu soo duulin badaheeda iyo difaacaysa ee xuduudadeeda, oo difaacaysa dhaqaalihiisa, oo immigrationkiisa difaacanaysa weeye dowladda dhexe. Laakiin maamulka hoose waxa weeye waxay gaaraysaa ilaa meesha ugu hooseysa ee heer tuulo ah. Taas wax xun ma aha. Walaalayaal, Soomaaliya way tagtay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dadkii hore ee SYL-ka ahaa oo 15-ka May aan xusi doonno, dadkii dhallinyarada ahaa oo 13-ka ahaa wixii ay soo qabteen, hadda intaan idin hortaagan waxay ballan qaadaysaa dalkaani inay hormariso, inay horumarkiisa ka shaqayso, inay midnimadiisa ka shaqayso, inay soomaalinimadii iyo sharafkii soo celiso hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin kama shaqayn karno idinkoo qaybsan, idinkoo weli ciil u qaba qabiil. Dad walaalaan nahay, dad isdhalaan nahay, dad isku dhaqanaan nahay, dad isku dhiigaan nahay. Aan ka fogaano waxyaabaha foosha xun oo dalkeennii soo gaarsiiy meesha uu taagan yahay. Midnimada waxaan ii sheegayaa, haddaanu 3 bilood iyo doraad ii ahayd, waxaa la ii soo dhoweynaya caalamka aad arkaysaan iyo sida qurxoon waa idinka. Adduunku wuxuu arkayaa dalkaani inuu istaagay oo majuur noqday oo midoobay yuu arkaa, iyo sida electionka u dhacay iyo sidaad u taageerteen dowladnimada weeye. Waxaa la ii soo dhoweynaya aniga maaha, waxaa la soo dhoweynaya waa idinka weeye. Haddaad doonaysaan adduunka inaad ka heshaan sharafkaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas, qabiilka hala dhaafo, qabyaaladda hala dhaafo. Annagu waxaan idinka ballan qaadnay caawa, waa aragtaan meeshaan aan wada taagannahay, waad aragtaan. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaan danihiina ka shaqayno. Ma maqlaysaan? Ballan Ilaahay waxaan ku galnay.